Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeenimadan caawa aad si toosa noogala socotaan stuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijka habeen waliba xilligan oo kale ayaynu si toosa hawada ugu kulanaa, wuuna xiise badan yahay. Waxyaabaha barnaamijka aanu dee inta badan aada la socotaana way iska fara badan yihiin oo de halkan laguma soo koobi karayo. Waxaan jecelahay bal horta intaynaan barnaamijka aynaan si toosa u gelin inaan inoo daahfuro oo dee laano in badan baan kasoo fadhiyo waabad iga daasheene. Bal dhanka heesaha ayaan jecelahay horta heesta ugu horeysa caawa barnaamijka ee xataa waxaa la socota fariin la iisoo dhiibay oo qisa Nairobi ka dhacday oo dabeetana inan fariin ay iisoo dhiibtay iyo dee waxyaabaha ka dhaca adduunyadan maba ka sheekeyn karno. Waxaan jecelahay heesta ugu horeysa aan barnaamijkeenaan caawa ku daafuranayno waa hees ay fanaaniin qaali wada qaadeen, Liibaan Jigjiga iyo fanaanada codka macaan. Dabcan bal heesta ugu horeysa ee barnaamijkaan ku daafuranayna waxaan jecelahay inaan atoore yidhaahdo sii daa.
Dadka kama dhammaade, waa kan doorka maanta igu furay dushaade.
Daymo, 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 daymo aragti ruuxi durba, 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 durba manka deeqo, doqa, doqa, doquna igu kaa dirqinaya.
Damac, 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 damac iyo jacaylkuba dadka, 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 dadka kama dhammaade, waa kan doorka maanta igu furay dushaade.
Daymo, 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 daymo aragti ruuxi durba, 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 durba manka deeqo, doqa, doqa, doquna igu kaa dirqinaya.
Danta, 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 danta lama horanka, dugsi, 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 dugsi nala shaqaysnimo, dadab aan wadaagne, dunta, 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 dunta ma isku xidhanaa?
Danta, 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 danta lama huraankiyo, dugsi, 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 dugsi nolosha qoysnimo, dadabka wadaagne, dunta, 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 dunta ma isku xidhanaa?
Danta, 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 danta lama horanka, dugsi, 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 dugsi nolosha qoysnimo, dadab aan wadaagne, dunta, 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 dunta ma isku xidhanaa?
Danta, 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 danta lama huraankiyo, dugsi, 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 dugsi nolosha qoysnimo, dadabka wadaagne, dunta, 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 dunta ma isku xidhanaa?
Dayax, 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 dayaxii iftiimiyo, sida, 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 sida ubax dilaacan, nimco dhama nimcoy ku daawadaayo.
Dabci, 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 dabcigaaga wacan Dada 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 dadayo asaga liiban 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 kaga darbidaye.
Dayax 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 dayaxii iftiimiyo, sida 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 ubax dilaacan, nimca dheema nimcooy ku daawadaayo.
Dabci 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 dabcigaaga wacanba, dada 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 dadayo asaga liiban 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 kaaga darbida yeah.
Danta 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 lama horanka, dugsi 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 nolosha qoysnimo, dadab aan wadaagne, dunta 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 ma isku xidhannaa?
Danta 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 lama huraankiyo, dugsi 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 nolosha qoysnimo, dadaha wadaagne, dunta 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 ma isku xidhanaa?
Danta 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 lama horanka.
Waa tahay, aan heesta halkaa kaga soo noqono Liban Jigjiga iyo Nimca Dheeman caawa oo programkeena aan ku daahfurnay. Dabcan bal waxaan jecelahay intaynaan khadadka telefoonada iyo fariinta caawa aan halkan ka sido aan soo bandhigin, waxaan jecelahay bal inaan haddana ka rogo laba saarno bal dhinaca heesaha aan jecelahay inaan talowiyaan soo qabtaa. Waxaan soo qabanayaa Naf Ku Taagan Baan Ahay iyo fanaanka dhanka raabka iyo waxaan ku yidhi isuga tagtay Dikrow Cabdi iyo heestii Naf Kuu Taagan Baan Ahay. Mar kale aynu daawano.
Todoob hilaaciyo tiriga damayniyo nafku taagabaane. Todoob hilaaciyo tiriga damayniyo nafku taagabaane. Markaa tura turato garbaha tiirsanaysiyo gacmaha tiigsa laydiyo nafku taagabaane. Markaa tura turato garbaha tiirsanaysiyo gacmaha tiigsa laydiyo nafku taagabaane. Waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa, waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa nafku taagabaane. Waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa, waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa nafku taagabaane. Ruuxaa tabaysiyo taageera iyo hiil nafku taagabaane. Ruuxa tabaysiyo taageera iyo hiil nafku taagabaane. Markaa talada seegto tabaalaha adduunyada ninkii toosilaayo.
Taagabaane. Markaa talada seegto tabaalaha adduunyada, ninkii toobsilaayo nafku taagabaane. Waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa, waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa, nafku taagabaane. Waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa, waxaad igu tallaashiyo hatiqraarin caashaqa, nafku taagabaane.
Waa tahay, nafkuu taagan baan ahay. Aan halkaa kaga soo noqono iyo Digriyo Cabdi. Dabcan programka waa programka Eglan Show, si toos ayaad nogala socotaan hawada. Taleefanada mar dhow ayaan furi doonaa dabcan, oo aad si toosa aan u furi doonaa oo aad dee khadadka nagala soo qayb qaadan doontaan. Balse horta mari waliba fariimaha laysoo dhiiba aad bay u fara badan yihiin. Waxaana dhacay qisooyin run ah oo dhacay oo run oo aanba laga hadli karin ayaa horta mar walba laysoo dhiibaa. Programka oo inta badan dee jamo bc oo ay programka loogu talagalay uu badan yahay oo qaybta dhalinyarada iyo fanaaniinta iyo, laakiin maalin maalin waxaan jeclaysanay inaan markaasi fariimo badan oo laysoo dhiibay aan markaas halkan kusoo gudbiyo. Muddo ah dhowr sano waxaa lay dhiibayey fariimaa, lay dhiibayey fariimaa, laakiin fariin baa igu soo noqnoqotay oo aan caawa jeclaystay inaan daawadayaasha ku xidhan programka Eglan Show la yara wadaago. Qisadan waa qiso run ah, waa qiso Nairobi ka dhacday. Nin iyo gabadh isqaba oo reer dhan oo isqaba oo dee nimankan qaar baa iimaanka laga qaaday. Gabadh kun dhoon xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya ayaa waxay dhowr jeer igu soo noqnoqotay fariintan. Dee markaa iminkana anigu inkastoo aan ka warwareegayay fariintan, hadal badan looma baahnee, waxaan jeclahay inaan say tahay idinku sheego. Waxaa jiray nin Maraykanka degan oo inan Soomaaliya oo Maraykanka degan, saddex caruur uu leeyahay. Gabadhiisuna waxay degan tahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, weliba jaamkay degan tahay. Waxaa dhacday inankii Maraykanku deganaa gabadhiisa sanad walba u yimaada, saddex ciyaale bay u dhashay, sanad kastana wuu u yimaadaa. Maalintii dambe waxay istiri, bal tijaabi ninkaaganoo waa kanoo ninkaagii dee wuxuu leeyahay, naaga ma aqaan, waxa ma aqaano, qof Ilaahay baanahay, malaa'ig baanahay, rasuul soo diraanahay, adduunyaanahay. Marka waxay istiri, dumar waa iska dareemi kartaa. Gabadh la joogtay oo u shaqeynaysa Soomaaliyada bay waxay u furtay Facebook, telefon gaarna way soo iibisay, WhatsAppna way u furtay, Facebookna way u furtay, way ugu dartay gabadhii, iyadaa la chatting garaysa, xaaskiisa la chatting garaysa. Adigu WhatsApp marka soo waxay tirahdaa gabadhii waxa la ugu sheekaysa, ayeeyaday baa joogta, hooya halka huruda, reerkii baa halka jiijiifa, ma hadli karo, oo iskuul baan dhigtaa, bababa iskuullada waxaasaa moogtahay, sheekadaasaa shidan, iskuul baan dhigtaa, halkan ay hooya fadhida, ma qaban karo, ma chatting waa igula hadli kartaa, aboo fiiri adi chatting le igula soo hadalno, ayeeya ay maqlaysa. Waayahay buu yidhi, waaba ina fiican baa ti, waayahay buu yidhaahday. Markuu soo hadlo Ilaahay kusoo duwo telefonkana, dee sikinkaasna iyadii iyo waxaa laga qarinayana gabadhana loo dhiibaa, inta kalena gabadhana la chatting garaysa. Waxay weydiisay gabadhii, walaal Africa ma weligaa ma timi? May walaal, Africa ma iman, anoo 3 jiraa Maraykanka lay geeyey, bas 3 jir keliyaan ahaa marka Maraykanka lay geeyey. 3 jir baad ahayd miya? Ahaa, okay. Africa maba iman weligeyba, ma iman buu yidhi Africa, sanad walbana wuu yimaadaya. Markaana ciid baa soo socota, adiga ciiddii waxaa ka xigay markaa 2 bilood bes, inankuna waa taraagle. Ciiddii markaas waxay ku tiri, markaasuu yidhi, adiga la ajligaa ayaan u imanaya, weligeyna ma guursan buu yidhaahday, inan baanahay buu yidhaahday, weligeyna ma guursan. Naagtiisi waxaa ugu warameeya ilaa gabadhan chattingka telefonka waxaaba shaqo kuma lehee, waxaa loogu talagalay markaa uu soo hadlo in loo dhiibo bes, intaasay gabadhan halkan u joogtaa. Gabadha waxay samaysay, waxay tiri, kamay jirin, waxay tiri, haye walaal, weligaa maad guursan? Weligay ma guursan buu yidhi. Waayahay, marka adaan raba inaan ku guursado. Africana iminka waxaan ahay buu yidhi ilaa 40 jir, adigu 38 jir baan ahay. Marka wuxuu yihi, intaasna waan iska shaqaysanayey, guryana Maraykan baan ku leeyahay, manaan guursan. Marka laakiin haddaan ku guursanay, adiga laajirgaa baan ku imanay. Waayo, waa mahadsantahay bay ku tiri, ii kaale baby, iskuul baad dhigataa? Haa. $1000 baan kuu qorayaa buu yidhaahday. $1000 ayuu u qoray horta gabadhii.
Kunkan doolar teleefonkan iyo waxaa lagu soo qoraa magacan Facebooka ku qoran jurug. Gabadhana lacagteeda soo qaatay, xaaskiisana uu qabo. Gabadhan dhowr boqol ba iska soo tirada magaalada iska gal. Adigu sheekadii halkaa waxay maraysayba ay soo ururtay. Ninkii gabadhiisa horta wacdo, waxay ku tiradaa, "Hello, ii waran xabiibi, taraag baan ku jiraa, busy baan nahay, gaadhi baan wadaa, halkanaan ku jiraa, carruurtiisa yihiin mafiican, miyay wax dhibi jiraan?" May dhag uu jaradha, iyadu soo wacaa, dhinaca kale ka hada chatting, chagagaga, message bay xaasku soo dirtaa, kama soo jawaabo. Tan uunbu ku miiriya maan laayahay. Waxay ku yidhaahdeen waa ka maalin dambena awl $1000 bu waxay tii biil Nairobi $1000 buu noo soo diri jiray. Kunkii doolar waabuu jaray, wuxuu ka dhigay bay tiri $600. 600 ee doolar waa kan gabadhan $1000 u diraye. 600 waniyo caruurtii baa maxaa la dhahdaa, waxay bay wuxuu iska soo jira, "Hello, Maraykan sidii hore maaha, waxaan dhibaataa ka jirtaa, sixir barar baa dhacay, ma dhici karto lacagta xagaan ka keena, habeenay maalin waadiin ordaynaa, adduunyaa dhacday, adduunyaa rogmatay." Waxay tiri balaayo asaasoo akhriya. Warba shaydaanka walaal iska naaro, aynu caadi bal waayahay, carruurta inanka yar xanuunsanaya. Maya, waxba ma lehe, lindhanaan iyo wuxu qoosh, adduunku saad moodaysay maa, Maraykan waa isbedelay, lacagtii waa isdhintay, adduunya waa baday, jabiyo halaag baa dhacay, inkaar iyo rogan baa dhacay. Oo maba hayse, ma hayo, anaa xagaan ka keenaya, anaaba hadda raba inaan iskaga imaado Maraykankan aad sheegaysidba. Waayi walaal isdejiyo, shaydaanka iska naaro. Waa kan dhag uu jaraya. Sheekada halkaa markay marayso oo ay gabadha yaabanto intaa aamusan tahay, afkeeda laba leer saa u saaratay, baa waxaa dhacday waqtigii baa soo dhawaaday. Waqtigii markuu soo dhawaaday, ninkii gabadha ulsa, "Macaan, waan ku imanaya, weligay ma iman Afrika, babababa hotel townka." Haye waaye, kaale unbay tiri. Reerkiisana wuu soo socday, waa ciidoo dee gurigiisii buu soo socday reerkiisi gabadhan dee. Bes waxay tidhi, waxaan sameeyey bay tidhi, hotel townka bay tidhi, buu yidhi, anaa online baan ka booking garaysanaya, babababa online buu ka booking garaysta, dhib male, online-kaa ka booking garayso. Bes wuxuu yidhi, waxaa imanayaa buu yidhi, arbucuu imanayey, sideedaba arbucu magaaladan imanayay Nairobi. Gabadhiisana wuxuu ugu sheekeeyey arbacada dambaan imanayaa. Marka laba arbucuu isdhaafiyey, arbacadan wuxuu rabaa inuu halkan dee luuqan ku jiro. Bes gabadhii waxay tahay, "Ma arbacada imanaysaa? Haye, waayahay, ima," way tiri. Hubac, ninkii uu soo degay, arbacadii buu yimaaday, hoteelkii buu kusoo degay. Hoteelkii markuu soo degay buu soo hadlay, "Hello macaan, waan imaaday hoteelka, magaalada ma kala garanayo, weligay ma iman, anoo 3 jiraan wadankan ka dhoofay, walaa macaanay, xageed joogta?" "Waayahay," bay tidhi. Indhashareer ba isku sii xidhay. Allah kiyo saa u gariiraya, saa u gariiraya oo isle gabadhiiba aad naagtana aad guursanaysa, saa u gariiraya, gabadhiisii wixiina dafiray oo uba joojinay ayuunbay saas indhaha isaga furtay. Albaabku ka furay, "Maxaan soo gal, welcome, waxaan kuu siday telefonkan, kuu siday barafun." May intaan indhaha iska furay buu yiri, "Telefonkan kuu siday, barafuunkan kuu siday, waxaan kuu siday, babababa, dharkan kuu siday." Boorsaalku ku booday, tanuu ku booday, meebuluu soo jiiday, balaayuu soo jiiday, kombyuutaruu soo jiiday, bele kaluu soo jiiday, barafunuu soo jiiday, adduunya dhan buu soo jiiday. Saasuu miiska usoo daadiyay. "Maxaa waxaan kuu keenay? Dookhaaga ma yihiin? Isku yara eeg, babababa, waan kaa bedelayaa." Tiri alaabtii markii halkaa furtay, midhashareerka saa isaga qaaday un, "Waryaa," unbay tiri. Oo sheekadan aad daba taqaanaa, koomaduu galay baan kuri. Horta faalig baa kusoo booday ninkii, naxdintuu naxay, faalig baa intuu kusoo booday ayuu horta dhinacaasi qalalay. Dhakhtar baa loola cararay, wuxuu ku jiray dhakhtar iminka 3 bilood kadib. Gabadhi wadaadii waxbaa lagala quustay naxdintii, bismillaahi baroor. Anigu dabeetana waan u tegey. Markaa u tegey, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg dee, waxaan qisadii inay gabadhu iga sheekaysay, waxay tidhi qisadaasna waxaan rabaa saas ku dhacay. Hadda wuu yaro ladan yahay, wuu yaro fiican yahay, wuu soo yaro kaco dee, dhinacan baa yare xoogaa wuu soo yaro toosay, laakiin dee xanuunkaasaa helayo inankii, xanuunkaa iyo faaligaasaa kusoo booday. Marka qisadan waxaan idinla wadaagay, inantani wax badan bay igu tiri sheeg de arrintaasi ma arrin maaba aha loo dulqaadan karo, nimankii iimaankii laga qaaday. Bal qaar isagoo reer leh, diintu afar bay banaysay, waa wax iska caadiya, naagna wuu iska guursan karaa isaga oo gabadhiisa iyo caruurtiisa aan dafirin, bal muu iska sheego yidhaahdo, maxay tii gabadh iyo caruur ayaan leeyahay. Marka qisadaasaa horta in badan aan ka warwareegayay oo sanado badan igu soo noqnoqotay, sanado badan igu soo noqnoqotay.
Dawanigaas caawa sheegay daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN la wadaagay. Khadadka teleefanada ayaan jecelahay inaan iminkana furo oo bal daawadayaasha ku xidhan ee programka ee si tooska ugu xidhan bal inaan iyagana aan furo oo idhaahdo dadkana miyay waalan yihiin, raggan miyaa la waalay, dumarkan miyaa la waalay, maxaa inkaartani ku dhacday ee xaggii kaga dhacday. Ayaan jecelahay inaan khadka telefoonka bal iminkana eeg. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. England.
Waa fiicanahay, codkaaga in yar kor igu qaad, halkaad joogtada iyo magacana.
Walaal ayaan Cabdiwaay, waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne, gobolka Hiiraan, soo dhawow xabiibtii.
Maxaan waa fiican, hadalada iga hadlaysan walaale, wax yar haddaa iiga taabto.
Hee, maxaa la taabanayaa markaa? Talo ma codkay maqlaysiiyo inantu waxaanay maqlayn miyaa telefoonka TV-ga muraayada ka xumayn malaha codkaanay maqlayn. Programka waa programka Eglan Show dabcan. Caawa si toos ayaad khadka aad soo garaaci kartaan, telefoonada ugala qayb qaadan kartaan qisadan dhacdayna dee qofkii bal siduu u arko iyo iyadana say tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan jecelahay inay TV-ga iska gaabiyaan markay khadka telefoonka soo garaacayaan. Fadlan TV-ga iska gaabiya saynu isku maqalno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
TV-ga ma iska gaabin kartaa intaadan hadlin horta walaalo?
Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Asalaamu calaykum Eglan.
Calaykum salaam, soo dhaweeye, halkaad joogtid xabiibtii.
Abaayo, waxaa waaye Saafi Muuse kaasoo wacaysa Nairobi. Saata aada ugu mahadsantaa maanta codkaada maqla, weligay marka kasta is dhihi jira barnaamijkeeda ka qayb galay.
Thank you, soo dhawow, si toosaad ugu jirtaa barnaamijkaad la socotay horta?
Aad iyo aad abaayo, maanta dhan waan ku dhegeysanaya, aada u mahadsan tahay. Qisadan wallahi aada ula yaab, waa qisada ugu horeysa aan maqlo, waxaan qiso maqlaayay.
Ilaahaan kugu dhaarsheeye.
Wallahi waa qisada weliba waa mid la yaab badan abaayo, midda waa mid la yaab badan calishaan ninka ma garanayo ma waali baa lagu tilmaamaa mise nin caafimaad qabaa lagu tilmaamaa?
Maya, waxaa kaaga sii daran gabadhaa samirkeeda iyo sharafta iyo ayaaba yaab leba. Waa tahay, aad bay umahadsan tahay inantaasi. Macnaha dumarka way ku yar tahay in gabadh saa u samirta oo samirkeedu intaa leegyahay oo maxaa la dhahdaa arrinkaa sugto oo u dulqaadataa in dumarka horta aad bay ugu yar tahay. Gabadhaasna waxaan la yaabay macnaha dulqaadkeeda iyo samirkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Ninkaa ugumaysan qarin, may odhan waxaasaa jira, may odhan waxbaa dhacay, may odhan war dad baad la hadlaysay, may odhan, way u aamustay uun. Marka waxaa maan odhan karaa samirkii dee nebiyadeenii nebi ka mida la odhan jiray, maxaa la dhahdaa ii sheeg, samirkii Nebi Ayuub ayaa la odhan jiray iyo quruxdii Nebi Yuusuf ayaan maqli jiray. Gabadhaa samirkeeda waa gabadha iga yaabisay intaan bini aadan arkayay. Gabadhaa samirkeeda wallaahi bilaahi tallaahi waa gabadha iga yaabisay. Wax badan bay u samraysaa gabadhaas, una samri kartaa. Hello, asalaamu calaykum. Markaa gabadha gabadh ka samir badan adduunyadan iyo ifkan looma soo saarin. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, si fiican baad barnaamijka ugu jirtaa khadka, magacaagii halkaad joogtid? Daawadayaasha dee ya markii baa la gaadhay miya saacadihii? Markaad telefoonada soo garaacaysaan bliis naga gaabiyo TV-ga saynu iskula soconno, haddii kale waynu isku dawaqaynaa, waa isku wareereynaye. Bal intaan ayadaan soo garaacin TV-ga gaabiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Walaalo, si toosaad khadka ugu jirtaa.
Haa.
Halkaad joogtid iyo magaca xabiibti?
Cali Maxamed.
Haa, Cali Maxamed.
Haa.
Halkeed iga soo garaacay? Cali Maxamed isagoo aan fariintiisii dabcan soo gudbin ayuu khadku ka go'ay. Mar kale waxaan jecelahay inaan jaleeco dhanka iyo heesaha kaalmaha sugaanta iyo atoore ayaan leeyahay, bal daawadayaasha heestaad ugu tala gashay.
Degenaansho waanu daaye iidaya. Dooqaygii ayaa raaco, dareenkaygii yayla deristo, degenaansho waanu daaye iidaya. Isku duubnaan doonayaa, daacadeedaan doonayaa, inaan daryeelaan doonayaa. Isku duubnaan doonayaa, daacadeedaan doonayaa, inaan daryeelaan doonayaa. Iidaya way ideeqday, iidaya aana doortay, iidaya dahab lamoodi, iidaya haygu dirine, iidaya, iidaya, iidaya way ideeqday, iidaya aana doortay, iidaya dahab lamoodi, iidaya haygu dirine, iidaya, iidaya. Dhiigayga yay ku darantoo dayax la moodani, dowlad weeye dabcigeedu isma doorshe, iidaya. Dhiigayga yay ku darantoo dayax la moodani, dowlad weeye dabcigeedu isma doorshe, iidaya. Daadax weeyo dun xariira, da'yar weeyo ubax dilaacay, da'u sidiisii qurux la daawado. Daadax weeyo dun xariira, da'yar weeyo ubax dilaacay, da'u sidiisii qurux la daawado. Iidaya way ideeq.
Waa tahay, caqliyara aan halkaa kaga soo noqono. Bal khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, calaykum salaam. Si toosaad ugu jirtaa khadka walaalo, magaca iyo halkaad naga soo garaacaysa? Hallo, khadka aad buu uga xun yahay gabadhaasi, wuuna ka go-ay. Aad baan uga xumahay. Daawadayaasha faraha badan ee ku xidhan TV-ga ayaan jecelahay inaan bal aan siiyo chance-ka. Hallo, hallo.
Hello, England.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaalo, si toosaad khadka ugu jirtaa, magaca iyo halkaad kasoo hadlaysa?
Waan dhawaa abaay, aada u mahadsan tahay. Waa Saafi oo markale soo laabatay, qadkaa gogoa ma garanayo. Marka abaay, kolley waxaan ku tilmaama garanaya, waxaan le kolley hooyo Soomaali weligeed safri jirtay, iska sabar baan leh.
Ha, maya, samirta waa u samirta, waxay ti waan cafiyey. Haye walaalo, aad ba umahadsan tahay. Aad bay umahadsan tahay walaashay mar kale khadka kusoo noqotay. Daawadayaasha faraha badan ee ku xidhan TV-ga. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, TV-ga iska yara gaabi, lana hadal. Hallo. Qofku wuxuu haystaa sekeno, hadduu sekenada jaaniskiisa isdhaafiyo waa u dhamaatay, TV-ga inuu iska gaabiyo. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Ho, kor u hadal walaalo. Qofkana waan ka xumahay. Fadlan daawadayaasha, intaydaan khadadka telefoonada soo garaacin, waxaan ka codsanayaa inaad TV-ga gaabisaan. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow, calaykum salaam, si toosaad khadka ku jirtaa, magaca iyo halkaad joogtid?
England waxaa kula hadlaya Yaxyimiina Shiinamina Booliisku Kakuma.
TV-ga maad iska yara gaabisa, codkaa igu soo noqnoqonaya, maka maqli karee.
TV uu gaabsan yahay.
Haye, kasii soco.
Waxaan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda.
TV-ga waan kaa qaadnay walaalo. Hallo.
Halo.
Aad baan uga xumahay, inankaasina khadkiisa ayaa ka go'ay. Bal khadka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa, Iglan, waran.
Hallo. Waa tahay, inantaasna isagana uu khadkiibaa ka go'ay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaa, si toosaad khadka ugu jirtaa.
Waan ku salaamayaa marka hore Iglan Show, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo waco.
Soo dhawow, soo dhawow, waa kuu taagan aan ku yidhi. Xageed naga soo garaacaysaa?
Kismaayo waa Kismaayo.
Ya?
Kismaayo.
Kismaayo, ha, okay. Kismaayo see lagu yey?
Haa, Kismaayo. Waxaan kaa rabaa horta gabadhaas marka koowaad waan u hambalyeynayaa, marka labaadna su-aalaan weydiin lahaa: gabdhaha Soomaaliyeed ma ku dayan karaa, ma laga heli karaa gabar Soomaaliya sidaas kale ugu dayato, maadaama waddo wanaagsan ay u furtay, ma garat?
Oo ma waddo wanaagsan baa ninkii baa la qaato dhaqaaqee?
Anigu waxaan leeyahay xagga sanadka macnaha inay kaga Ahaantaada hadday kugu dhici lahayd, adiga nafsad ahaantaada hadday kugu dhici lahayd, sidaas oo kale ma sabri lahayd?
Oo aad iyo aad, haa, sax. Waa sax weeyaan, wallahi waa mahadsan tahay, waa inan aada u samir badan, maasha Allah. Waa tahay, khadkan. Hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam baa, see tahay?
TV-ga ma iska gaabin kartaan, wada hadal leh? Aad baan uga xumahay, qofku chance buu haystaa, chancekiis hadduu ka faa'iideysan waayo, TV-gana iska gaabi. Hello.
Iglan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga Buraaqo Maxamed Cali al dhahaa.
Bureeqa, soo dhawow.
Waa dhawaay walaal, qisadaan dad badan ay ku dhacday, ma garatay?
Haye.
Hadee xaafad dariskeena waxaa ka dhacday gabar nin inta u dhashay sideed caruur ay guursatay asagoo kirishboy ah. Ee u xilatay yani jacaylkiisa iyo dareenkeeda iyo jacaylkiisa inta israacsatay aan waxba ku xirin.
Duruufay ku guursatay uun.
Haa, zero iskala soo bilaabeen adiga.
Haye, kadib muxuu sameeyey?
Kadib Ilaahay baarinimadiisa, Ilaahay ilmo ku irsaaqay, ayadana nasiibkeeda la timid iyo lilaahinimadooda iyo waxooda intay isla kaashadeen, ninkii wuu taajiray.
Haye.
Ilaah u kala tuuray.
Waa run.
Kii toddobaad maalintii kii shanaad markay dhashay baa mid kale dhexda kala baxday asagii.
Gabadh kale uu guursaday.
Haa, haddana gabar weyn oo adiga xoogaa dadkan dhalinyarada jilib cuslayso ah.
Buu guursaday.
Haa.
Haye.
Marka walaale, ninkii sida adiga sheegaysa wuxuu ku bilaabay xumo, yacni ilmaha iskuulka inuu ka saaro oo privateka iskuul dowlad geey, iskuulkan ka saar, lacag ma heli karo.
Haye.
Marka adiga waxaa iska hor imaad badanaa meesha ka dhacay, buuq badanaa meesha ka dhacay, mid kale saas ku dhashay oo lixaad, mid kaloo toddobaad.
Maxaa finally dhacay markaa markii u dambeysay?
Haa, 8 7 sano naasaas qarinaya ninkaasi soo macdal adka.
Ha wallahi, maxaa markii u dambeysay dhacay markaa?
Markii dambe gabadhii ayadii muraayadaa jartay, yani lilaahinimadaa meesha ka baxday, buuqa imaadeen, rabshaa imaatay. Adi markii dambe alaa xaal reerkiisa wuxuu u baabi'iyey qof aan waxba ahayn, ma garan.
Wuu furay miyaa reerkii oo kala yaacee?
Haa, reerkii kala diray, aqalka dhisnaayo kala yaaciyey. Wuxuu u go'ay hal qof oo 7 sano uu qarinayo oo wax caruurna aan u dhalin oo xoolihiisa dhanna uu ku baabi'iyey. Adi hadda qofkaas oo kale maxaa dhihi lahayd?
Laa ilaa waali mooyaa, miyir qab maxay haytay ma jirto.
Marka walaale, nimanka noocaasay u batay.
Marka ubad baan ubadna umay dhalin nin, reerkiina wuu u baabi'iyey, caruurtii wuu u furay, rogan iyo raasaabaad baa dhacay.
Haa, hadda reerkiisa sidii uu baylaha uga dhigay.
Caruurtiina sidii bay u kala yaaceen.
Haa, caruurtiisana waa caruur waaweyn, kan ugu weyn 14 jir waaye.
Laa ilaa, gabadha kale waxba umay dhalin.
Waxba umay dhalin, wayna wuuna u haray, ayaga u haray reerkiisi kala weynaa.
At least
iskala soo bilaabeen.
At least mid wax dhalaysa inuu guursaday hadduu koley baa reerka eryayo.
Ha, afadaali wallahi.
Ha wallahi, aad baan uga xumahay, sorry. Inantaasna qisooyinku waa saasay isaga fara badan yihiin. Qisooyinka iska soo daba dhacaya aad bay u fara badan yihiin, qisooyinka maalin walba lay keenaana kaba sidira. Hello, hello, hello.
Hello.
Ha.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Codkana kor u qaad walaalo. Barnaamijkan waad ku guda jirtaa.
Haa, Macalin Cali oo joogo County Meru.
Meero, soo dhowo. Barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Haye.
Yalla, horta arrinta ida waa arrin wallahi aad iyo aad u fulxune. Wallahi billahi la yaabkeeday leedahay. Horta insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahay aniga gabadha ida sabar ha haysat insha Allah.
Haa, way haysataa, sax weeyaan. Haye, waa mahadsan tahay. Waa tahay. Qisada gabadhan dad badan ayaa dee kasoo reaction kasoo sameeyey, kasoo celiyey. Laakiin gabadhan finally waxay kusoo gabagabooday ninkii way cafiday. Waxay tidhi dee mar haddaad saa samaysay oo ubad iyo caruurna aan isku dhalay, horta cafi bay u fidisay. Waxay tidhi Ilaahay hortii baan ku reebay, saasay ku cafiday. Ninkii faaligii markuu kusoo booday, adigu 3 bilood buu dhakhtar ku jiray. Dhakhtarkii wuu kasoo baxay, isna wuu soo hoyday. Wuxuu yidhi dembigaas waa iga dhacay, maxaa laygu samayn karaa? Inkastoo ay tahay markii ay runrungeyday oo meel loo dhaqaaqa ah la waayey oo adduunyo rogmatay ayuunbaa dee uu yidhaahday. Markaa gabadhiina waxay tii waan samray, horena ugumaan sheegin bay tidhi, oo weligay xataa igamuu dareemin in wax yari jiraan iyo inaan cadhaysana in wax dhaceen toona. Markii dambena waxay tidhi kuma socsocon, khushee waxaan idhi iska dhaaf, ku buuxisay faraa ka qaad. Marka samirku waxyaabahaasu leeyahay, dumarka waa inay saa u samraan. Mid kale mabay markaasiba kula boodlay oranay waar kaalay tii taleefon kula hadlaysa anaga he tug iyo tug dhalay, anagaad riwaayadaha noo keenaysaa. Marka inantii way samirtay, ninkiina waa cafiday. Ninkii hadda wuu fiicnaaday, Maraykankiibuu ku noqday. Awal muu u dacweynayno, wuxuu lahaa maxay tahay kuna wuu kaxeeyey abaa xaalmari. Wuxuu yidhi Maraykanka adiga carruurtaada Maraykankaan geynayaa, xajkaan ku geynaya. Xajkuu geeyey, wax laali wuxuu lacag hayey buu dhakada ka saaray. Wuu soo hooyday, wuxuu yidhi dembigaas waan galay laakiin maan hubsan, ha layga cafiyo. Marka waa laga cafiyey. Dee gabadhaasi samir ayay waxaan ku horta rikoorka ku jebisay. Acuudu billaahi min shaydaan rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Samirka gabadhaasa ilaa hadda maskaxdayda geli waayey. Ya say gabadhaas u samirtay ee intaasoo dhan u samraysay ee ninkaasi daqiiqad daqiiqad iyo sikin sikin iyadu markuu wacana ay wacdanay jiraan, habu sidii maaha, shaqaan ku jirnaa, xaloo dhan baan soo jeeday, taraag baan saaranahay, oo Arizonaan kasoo baxay, Ohioan u socdaa, Minnesotan kasoo baxay, waxaan u socdaa California, jabka iyo halaaga nagu dhacaya, barafka nagu dhacaya, balaayada nagu dhacaysa, war kama haysid. Adna halkaasaad noo soo telefon aad leedahay lacagta keena. Lacagtu sidii horena Maraykan maba ahaba sideedaba. Hadal buu wuxuu kusoo gabagabeeyey Maraykan sidii hore maba ahaba. Wallaahi bilaah, caaw programkii aan qaban lahaa qisadaasaan u joojiye. Waxaan siri bal qisadaa inantaas marar badan bay kusoo celisay. Macnaha shi hadda inantu waa fiican tahay, xaalkeedu waa maasha Allah. Ninkeediina salaamu calaykum haddii la yidhaahdo telefon xataa baan kuri Ilaahay wejigii ma qabtaa la yidhaahday. Buufis waxaa ku dhacay dee cashar baa la waraabiyey, cashar aan aynaan shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn. Khadadka telefonadan jecelahay. Hallo.
وعليكم السلام.
TV-ga iska yara gaabi.
Halo.
TV-ga gaabi.
Halo.
Daawadayaasha barnaamijka sida tooska ugu xidhan ee daawanaya intaanay soo garaacin, please waa inay. Hello, hello.
Halo, السلام calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku maqlaa. See tahay?
Walaal, TV-ga ma iska yara gaabin kartaa?
Haa, waan gaabi walaal.
Qofku daqiiqad sikin buu haystaa, sikinku hadduu ka dhaafo maxay haytay waa socotay. Haye.
Horta sabarka ayaa wax walba muhiim ah. Sabarka horta ciribtiisa aan horo dacaar bahashi la yidhahda haddii aan ka baxdi wuu ka qareer yahay. Laakiin gadaal damba malab wuu ka macaan yahay. Sabarkana waa midda Qur-aankeena u dardaarmay. Marka waxaan dhihi lahay horta sabarka ha la badiyo, labada isqabtana Ilaahay ha ka cabsadeena, labadii in wax isu dhashayna maba kala go'i karaan, seeba maba kala go'i karaan.
Waa sax weeyaan walaal, aad baa umahadsan tahay. Samirku inuu fiican yahay waa la isku raacay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
TV-ga ma iska gaabin kartaa walaalo?
Aad baa uga xumahay taleefonkaas uu go'ay. Daawadayaasha khadadka taleefonka soo codsanaya, please waqtiga ha isdhaafinina, iska yara gaabiya tvda. Hello, hello. Taleefonkaasina wuu go'ay, laakiin waxaan jecelahay saynu isku dhegaysano inaad telefonka iska yara gaabisaan, please, oo aad khadadka telefonka caadi nogala socotaan. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxma.
Barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, magacay halkaad naga soo garaacaysid?
Ah, magacay Kawsar weeyaan.
Kawsar.
Gameerada ka soo wacaya.
Haye Kawsare.
Horta waa salaamintiin dhammaantiin ree RTN.
Oo te waan kaa qaadnay si weyn.
Adiga Eglan Show ahaana gaar ahaan baan kuu salaamayaa.
Si weyn walaala, thank you.
Aan wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay da laisku samro, inaan samirkiisa helin, inaan samrin sadkiisa ma helo, ma garat?
Ha wallahi gabadha, laakiin iga war gabadha maxaad iga tidhi?
Horta reactionka asaad u bixinaysay ayaa aad ooga helay, aad baan kuu daawanayay. Marka waxaa weeyaan inantaa aad bay u samirtay, waayo marka leeyahay samirkaaga, qofka markuu samro ayuu sadkiisa helaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ba samirkeedii unbaa intaasi ku gaartay. Ragguna waa in loo samraa, haddaan aan loo samrin dee waxba ma meeshaa ma soo
Meesha waxba kama soo socdaan.
Waxba meesha kama soo ka imanayaan haddaan la isku samrin.
Thank you macaane, thank you.
Waa mahadsan tahay. Ragga Soomaaliyeedna in loo samro bay wax ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa badanaa haweenka Soomaaliyeed baa dumarka, haweenka Soomaaliyeed baa korsado caruurtooda, cid kale oo waa yar yihiin rag Soomaaliyeed oo korsanaya ilmahooda. Marka waxaan ku leeyahay shaqo fiican baa haysaa, halkaas ka sii wad, dumarkana sii baraaruji, raggana markooda hala baraarujiyo. Waana ku salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Kawsar oo kasoo wacaysay xaafadda Islii. Si miir qabtay u hadashay, waxay tiri raggii rag waama yaabanahe marka saas la yidhaahdo, waxaase tir rag iyagii baaba xoolo aba, maxaa qof caadiya weyn oo caruurahan dhalay so inuu maaha, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Inantaas waxay tidhaahday raggaa loo samro bay tidhi kowde, rag waxay tahay caruurana ma korsanay warida. Marka waa yahay raggana dee xoolo miya iyagu, miyana dad caadi ahayn? Midda kale waa kuwan caruuraha dhalaya guursanaya garanayabe, waxaas wasiilayeelayaan, way yaqaanaan shaqadooda ee iyaga iswaalaya. Marka wax loo samro oo qofku samirka waa iska fiican yahay, laakiin dee ninkii de waaba yaabanahay dadka horta nimankan laleeyahay nin haddii aan saas la seelin, haddaan loo samrin, haddaan saas le waxba ma hagaagayaan, oo isagu ay miyaan wax fahmayn de haye. Samirku dumarka unbaa la yidhi hala samro. Waa tahay dabcan programka Eglan Show waxaan jecelahay, waan jeclaan lahaa inaan sii wado qisooyinka, laakiin waxaan jeclahay habeen babal maadaama ay sida roobka saas qisooyinka noogu soo diray. Aniga muddo 3 sana iminka waxaa liisoo diray qisooyin dee laga yaabay oo arla quusatay oo aynaan shaqo iyo shuqul aynu ku leenahay aanay horta jirinin. Markaa waan ka yare waxaan lahaa bal qisadan u yara kaadi, bal tan yara kaadi, bal yaan wadnuhu goyn dadkii, tan yara kaadi. Laakiin tan iminka wax badan bay igu soo noqnoqotay, saasaan idinku sheegay. Programkana dee waan jecel halaan lahaa inaan sii wado, laakiin saacada ay waqtigayna riicaya. Kan programkan programka xiga intaynu ku kulmayno anagoo isku duman, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.